Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu qiray in shacabka reer Somaliland ay dhib weyn ku dhacday xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Shariif ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey in ay isku tashadeen, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in wadahadaladii ay bilowday dowladdiisu ay maanta dowladda madaxweyne Farmaajo meel xun geysay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaadhkeed ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ugu baaqay in ay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhex wado.
Walaalaheena reer Somaliland, marar badanna horaan u sheegnay, maxay ahaato dhibaa ku dhacay. Shalay markay xoroobeen, calanka iyagaa noo keena, midnimada iyagaa noo keena. Tabashadoodii si siyaasi in loo xalliy ahayd, looma xallin. Kadib haddana markii 91-kii burburka yimiday, ayagoon jooginaa la tashaday. Waa isku tashadeen. Aniga iyo madaxweyne Xasanba labadii xukuumadooda aan hogaaminayna wadahadal aan la bilownay. Ujeeddaduna waxay ahaaday inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Shala baahida isu qabeen ay isu qabaan, waxay isu yihiin ay isu yihiin, inay isku soo laabtaan. Meelaa la soo gaarsiiyey. Aadaan uga xunnahay beryo dhoweeday waxaa dhacaya waxyaaba aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba. Qadiyaddaas waa qadiyad aan geli karin campaign, waa qadiyad aan geli karin mataqaanaa howlo gaara in mataqaanaa looga faa'iideeyo. Waa qadiyad derisku sensitive ah oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan. Marka waxaan rabnaa arrinta Somaliland waa arrin, waa national issue. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya isaga yimaadaan, laga wada hadlay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay ayadana ciddii gacmaha kula jirtaa kala baxdo. Dadka Soomaaliyeed shalay ayagaa isu yimiday, ayagaa heshiiyey. Dowladda waa loo ogolyahay wadahadal inay furto, laakiin weli aragti wadahadal oo ku aadan arrimaha Somaliland ma hayno. Keliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia inay isku arkeen Ethiopia, ninka la yidhaahdo madaxweyne Muuse Biixi, kadibna lagu ballamay in la isugu tago. Waxyaaba badan laga hadlay. Waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaabo keeni kara in lasii kala fogaado. Xal in la raadiyo dowladda waa wixii loo sameeyey, waa wixii laga rabay, laakiin waxaan aaminsannahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha. Xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisaa laga rabaa, ama laba shay baan dhaho: wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysana inay sii xajiso iyo howlihii socday. Halka shay oo laga rabo waxaa arrima doorashooyinka. Arrimaha maanta arrimahaasaa u taagan. Wadahadalkii socday inuu sii socdo, ciddii Ilaahay u qoro timaad ay kasii shaqayso, laakiin qof gaar u ah male. Annagoo dhanaa ka wada qayb qaadanayna, dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanaya, dadka Soomaalida ka wada qayb qaadanaya. Maxaa yeele waa arrinna khusaysa. Maadaama annaga walaalaheen dariskeenana xoogaa weli kalsooni badan aysan jirinna, kuma fiicna inay soo farageliyaan iyaga xataa. Marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen Etoobiya laftigooda inay ka taxadiraan arrimahaas. Annaga waxaan rabnaa kalsoonidii in la soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee dadka reer Etoobiya ka dhexey jirta, laakiin annaga maalin walba arrimaheena dowladda Etoobiya inay gacmaha kula jirto wax fiican maaha. Arrin laga yaabo dadku inay si kala u arkaana jirto. Maanta madaxweyne aan uga sheekeynaya taariikha Meles Zenawi yaa markii aan heshiina kadib wuxuu warwaryaa hadda ka hor dowladdeeda inaad dumisaa ku sigatay, hal nin oo ciidana xuduudda kuu soo dhaafaya bannaanka iga mar. Way fahamteena umaleyna. Micnaha waxaan ka wadaa wuxuu realize gareeyey Soomaaliya ciidan laguma qabsan karo. Aniga waxaan aaminsanahay nin Meles Zenawi ka xoog badan oo dalkaas soo xukumay ama imaanaya ma jiro. Meeshaana uu yimiday, waxaa ogaana laga dhacay. Weliba annaga hadda ninkan waxaan islahayn meesha yimiday waxbaa la sheegaa soo ma waa heshiisaa dhici doonaa islahayn, waxaasaan filayna. Marka dee haddii uu rabo inuu Somalilandna maamulo, halkaana maamulo, Jubbalandna uu ciidan geeyo iyo Gedo, arrin fiican ma aha arrintaas. Marka waxaan leenahay annaga walaalnimaan diyaar kuula nahay, colaad ma qabno. Waxaan rabnaa mugdiga jirana in la bixiyo, waxa la qabanaya inaan isla naqaano. Haddii Muuse Biixi adiga keliga aa keeni karto, waa hawl kale, noo sheeg. Laakiin annaga Muuse xiriiraan leenahay, dadka walaalin reer waqooyi xiriiraan leenahay, waa isku fiican nahay.
Waana Soomaali. Waxaan isku dirirnay annagaa naqaana, markaan kuu baahan annagaa kuu yeeranayna, noogu kaadi. Waa mahadsantihin.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.